Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa tababar u furay shaqaalaha heer gobol iyo heer degmo ee komishinka, sida uu warkan kusoo diray wariyaheena magaalada Hargeysa inooga soo warama Faysal Fifa.
Iyadoo keliya wakhti yar oo kooban xilligan ka harsan tahay xilligii loo qoondiyey qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada deegaanka ee Somaliland, ayaa waxaa soconayay dadaalada iyo diyaargarowga ay ugu jiraan musharaxiinta iyo xisbiyada kasokow xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland. Oo kulankan oo saaka ka qabsoomay gudaha Hargeysa waxa uu ahaa mid u gaara tababarka shaqaalaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta komishanka ee ka qaybgelayay doorashadaasi. Xubno ka mid a mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda komishanka oo goobtaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Tababarkaas oo laydinku tababari karo habkii iyo hanaankii aada uga shaqeyn lahaydeen doorashada inagu soo fooda le ee labada weyn inaga xigaan, taasoo aynu ku baran doono dhammaan nidaamyada kala duwan ee doorashada looga shaqeynayo, maadaama aada idinku tihiin dadyowgii mas-uuliyiinta ahaa ee gobollada iyo degmooyinka ka shaqeynayay. Halka kan waxaa la isugu yeedhay dhammaan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaashii gobollada iyo degmooyinka ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka, kuwaas oo lagu siin doono muddo 3 cisho ah tababar lagu baranayo habka iyo hanaanka looga shaqeynayo doorashada isa saaran ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka.
Tababarka ugu muhiimsanaa baa gelaysaan maanta. Culaysku leeyahna waxaa arkaysaan saddexdaa maalmood la siiyey inaad ka bogataan. Runtii doorashadan iminka inagu soo socoto waa doorasho culays badan leh, sidaynu wada ogsoonnahay. Waa doorashada baarlamaanka iyo deegaanka oo isbarkan. Marka dhinac la eego, waxaa ka culays badnaa tii aynu qabanay 2012-kii ee deegaanka oo ka musharaxiintu ka badnaayeen. Tanna waxay culayska ay leedahay waxa weeye deegaankii iyo baarlamaanka la wada qabanayo. Marka waxay culays ka keenaysaa marka tirinta la tirinayo, marka natiijada la isku gegeynayo, labadaba culays ayay keenaysaa. Waxaa loo baahan yahay in tababarkan aynu ka faa'iidaysano oo aynu dhuuxno. Cidda hagaysa waa degmooyinka iyo gobollada. Komishinadu waxay ka noqonayaan monitoring bay ka noqonayaan arrinkan. Cidda natiijada ku dhawaaqaysa waa degmooyinka iyo gobollada. Mas-uuliyadda maanta idinkaa idin fuulaysaa, taana niyadda ku haya. Waxaa laguna waxay ku xidhnaan doontaan dee waayo-aragnimada aada leedihiin iyo firfircoonida aada muujisaan ay ku xidhnaan doonaan. Waxaynu ognahay intaasoo boqol oo qof oo ilmaadeera ayaa tartamaya.
Baynu ka soo gudubnay oo ah diiwaangelin, kaar qaybin iyo update. Ilaahay waynu ku guuleeyey. Xilli adag bay ahayd, xilli waddanka ay abaaro iyo xanuuno iyo wax ka jiraan bay ahayd. Waqtigaa Ilaahay wayna soo dhaafiyey. Waxaan rajaynaynaa maanta mirihii iyo tacabkii aynu soo tacabnay oo shaqooyinkaa faraha badan aynu usoo qabannay inaynu maanta maxsuulkeedii inaynu insha Allah ku guulaysano. Sidaa laga dhawaajiyey, shaqadii iminka waxay u wareegaysaa heer gobol iyo heer degmo. Commissionku waxa weeye mar haddii aanay madaxtooye ahayn, intiina halka fadhida iyo inta kale oo la shaqaynaysa ayaa waajibaadkii shaqada ku wareegaya. Hadday heer degmo tahay, degmadaa lagaga dhawaaqaya oo shaqadii lagu qabanaya. Hadday heer gobol tahay, gobolkaa lagu qabanaya oo baarlamaanka lagaga dhawaaqaya.
Cabdirashiid Riyaraac, gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, ayaa ugu dambeyntii la dardaarmay shaqaalaha iyo sidoo kale halwadeenada komishanka.
Badan lahaa runtii aada baanu idinku ammaanaynaa, Ilaahayna uga mahadnaqaynaa oo dee dhammaanteen ba inoo suuro geliyey. Idinkuna dee mudnaantaa leedihiin runtii, oo waxa weeyaan dee waa u faydnaydeen hawshaa, waa qabanayseen. Ilaahay taa waa inaga soo dhameeyey, waa inoo soo gebagabowday. Marka waxaan isleeyahay waxa ugu weynee amarka Ilaahay ka sokow inoo suuro geliyey waxay ahayd team work iyo isku xidhnaan iyo in maaragtay gobol wal iyo cid waliba runtii wada shaqaynaysay oo laysla ogolaa waxa la qabanayey. Waana wax wanaagsan oo marka ay dee team work la helo, runtii shaqaduna way hagaagaysaa, way shaqaynaysaa. Marka arrintaa aada iyo aad baan runtii Idinkaga mahadnaqaynaa iyo shaqadaynu soo qabanay. Abaalkeedana dee waxay la tahay Ilaahayna waa ka helaynaa, dee dalkeena iyo dadkeenana waa ka helaynaa wixii aynu daacad iyo wanaag usoo qabanay ee kusoo dhibtoonnay. Tacab dee khasaaraa ma jiro. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, arrintaa aada baanu runtii idinku ammaanaynaa dhammaan. Waxaa dee buddiga inoo ahaa ee aynu had iyo jeer runtii ku shaqaynaynay ama eegeynay ama guidelineska inoo ahaa marka tababaradan iyo isbaraarujintan laga tago, arrintan waa isbaraarujinun, marba halka la marayo un inaynu isku yar baraarujino oo qofku ogaado. Waxay dee sharciyada iyo nidaamkaynu raacaynay oo iyagana aanu leenahay mar walba waxaa runtii inoo buddiga ama inoo beysa inaynu had iyo jeer sharciyadda iyo nidaamka inoo yaalla ilaalino. Haddaynu kuwaa ilaalino oo iyaga ku dhaqanno, wax weyn oo inaga xumaanaya insha Allah ma jirayaan. Oo dee iyadana uu soo gelayo dee alla kacabsigii iyo.